Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbi walamaa bacd. Waa su-aal ka mid ah su-aalaheenni Facebook. Saa'ilka wuxuuna soo weydiinayaa, wuxuu leeyahay: waa goorma wakhtiga saxda ah ee uu Mahdigu soo baxayo? Mase jiraan calaamo lagu garanayo soo bixitaankiisa? Dabcan masalada Mahdiga iyo ka hadalkeedu masaladeeda wakhti faahfaahin iyo dheer u baahan, laakiin si kooban waxaan rabaa inaa Mahdigu waa calaamadaha qiyaamada ee waaweyn mid ka mida wey. Mahdigana waxaa dabada ku hayoo soo gaari doona Ciisa, soo degi doona calayhi salaam isagoo jooga. Ciisena 7 sana uu joogi doonaa, Dajaal baa ku soo gaari doona. Marka Ciise iyo Mahdiga iyo Dajaal way isa soo wada gaari doonaan oo wakhti kooban bay wada noqon doonaan. Waxaan ka dheerayn riwaayadka qaar tilmaamaya inay soo gaarayaan Yajuuj wamaajuuj. Marka Mahdigu wuxuu ka mid yahay oo kuwa ugu horeeya ka yahay ashraatu asaacati alkubraa, ashraata qiyaamada inay dhacaysa tilmaamaya waaweyn. Wakhti kastuu soo bixi karaa. Calaamadu gaara oo marka la eego waktiga inta la fiiriyo waktigii Mahdigu soo bixi lahaa waa la joogaa lagu garan kara aniga garan maayo. Laakiin nabigu wuxuu tilmaamay inuu soo bixi doono xilli dhulka la buuxiyey dulman wa jawran, dulmi iyo jawr iyo xadgudub adduunyada qabsaday. Intaan garanaynana hadda adduunyadu in badan oo inteeda badan dulmiga iyo jawrku waa ka qaalib noqday. Wuxuu nabigu tilmaamay oo kaleeto xilli bayna khaliifatayni, laba madaxa ay isku haystaan kursi. Labadee weeye ma garanayno, hebel iyo hebel laynama dhihin. Marka way dhici kartaa wakhti kasta inuu soo baxo, wayna dhacdaa marar badan dad inay sheegtaan anigaa Mahdigii ah. Kaliibyo badan baa la ii soo diraya maalmo dhoweyto dad kala duwan oo Mahdi sheegtay ah. Nabiguna magaciisa waa sheegay inuu Maxamed ibni Cabdillaahi la yirahdo. Magaciisa waa magacayga oo kale, magaca aabihiina waa magacayga aabbahay oo kaleeto uu yiri. Inuu isaga ahlubeytkiisii iyo duriyadiisii ka mid noqon doono. Dabcan Faatima baa wax ka farcameene, min duriyati Faatima inuu noqon doonana waa sheegay. Laakiin wax sanadana ma xadidin oo wakhtigaana ma jaangoynin. Wax uu sheego intaan garanayo calaamad gaaroo isaga ka muuqato oo astaantaasaa isaga ka muuqata la yirina aan magacyada iyo tilmaamaha guud ahaan inuu dad badan qaadan karaanna hadda ma xasuusto ma garan. Laakiin qofku hadduu rabo inuu fogaado faahfaahinteeda, kutubta ashraatu saaca qiyaamada ka hadasha ee faahfaahsan buu ka heli karaa. Laakiin ha ku dadaala waxa asaxay ee sugnaaday inuu fiiriyo, sida kitaab ashraat saacati ee Yuusuf Alwaabil oo kaleetiyo kuwo badan oo laga qorayo run iyo beenba ururiyena waa jiraan. Hadduu rabo wax intaa kasii faahfaahiyo Yuusuf Alwaabilla, mawsuucadan la yidhaha mawsuucatu ashraat saaca ama mawsuucatu lmahdi, oo mawsuucada labada mujalladee midna wixii sugnaaday wixiina wixii daciifa ku qoran tahay buu iyadana ka fiirin karaa. Bilahi towfiiq.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.